Celiyo madiya oo meel taagan iyo reer Dudub oo madiyo meel taagan, waxa ay ku dagaalamayaan Ciise ay u dhigteen, ilka qoranta ay u dhigteen, loogamana warwaraya, ay ku filan yihiin. Ma aha inaad adiga oo reerkiinni una dagaalka galin inaad calan la hoos roorta, maaha walaal. Run baan kuu sheegaya, bahabaraadana maad ahaatid, calan lama hoos ordi kartid. Ragga dagaalamaya kama dhigi kartid rag calan u dagaalamaya oo Awdal State u dagaalamaya kama dhigi kartid walaal. Waa rag dhulkooga soo dhicisanaya, waa rag dhulkooga u dagaalamaya walaal, waa rag Ciise dhalfeeyey, waa ragga labadaa reer ee keliya Ciise ka baxsadeen maalintii dhaweyd. Waa labadaa reer ee keliya ilka qoran oo dhan, ilka qoran oo dhan la dagaalamaya weeyaan. Lama hoos ordi kartid walaal. Haa, qarkaa qardhe. Odayaasha waxaan la hadlayaa maanta shirkiga qabanayay. Horta cimri taga ceeb laguma sagootiyaa layidhi, ceeb bay qaadeen. Waxay doonayeen inay yidhaahaan waanu ogolnahay hubka dhigista lagu samaynayo, waanu ogolnahay inay yidhaahaan bay doonayeen odayaashu. Inta loogu soo galay hudheelkiiba sidii dameer masaajid galay, odaygiina lacag doonayo, sidii dameer masaajid galay baa loo garaacay. Gawdhe gawdhe, sidii dameer masaajid galay baa loo garaacay. Gadabuursi maanta ayuu rajo leeyahay, maanta rajuu leeyahay Gadabuursi. Oday kasta oo qaldan reerkoogu hadday saa u garaacayaan, hadday reerkoogu saa u garaacayaan, rajuu yeelan lahaa Gadabuursi. Maantana rajadii uu leeyahay, rajadii maanta uu leeyahay. Oday kasta oo meel istaaga waa la garaacaya walaal. Waxa inoo hadhay team Waraf Gang baan la hadlayaa. Waxa inoo hadhay siyaasiyiinta, nin waliba siyaasigiisa inuu saa u garaaco, nin waliba inuu siyaasigiisa sida odayaasha loo garaacay. Siyaasigaaguna hadduu hunguri kaa raaco, uu Gadabursi waxaan u qalmin uu ku hadlo ama uu doonayo, saasaad u qaraacaysaan. Oday dhaqaaqayaan la arkin magaalada, siyaasi dhaqaaqa ka ina raba mooyaane ayaan la arkin wax dhaqaaqaya. Gowdaynu ka saaraan, si dabeer masaajid galay baynu u qaraacaynaa oday kasta. Maanta taladu faraheennay ku jirtaa. May maqlaysaan? Taladu maanta faraheennay ku jirtaa. Qof kastaoo Gadabuursiyo dhiiggiisu maanta tolkiibuu haneeyey, tolkiibuu u huray. Nin waliba maanta saasaa la iskugu xidhiiriyay. Bad ka xoolaha ilaalinaya, ka maxay haytay kursiga fadhiya, ka dugsiga fadhiya, saasaa loo midaysayn. Laakiin hala safanin adeerkaa, hala safan siyaasigaaga. Meel xun hadduu kugu wadu tolka kaa dhex saaraya, waa inaad sidaa u qaraacdo. Sidaa maanta loo garaacay ina lacag doon waa inaad u garaacdaan walaal. Mid kasta waa ina saa loo garaaco. Soo ima maqlaysaan? Gadabuursid waxaan u sheegayaa maxay tahay kelmad kale. Reer kasta oo Gadabuurs maanta fursad buu haystaa. Reerkii 100 wiil diyaarsan karaa, reerkii 500 oo wiil diyaarsan karaa, reerkii 400 diyaarsan karaa, reer walba maanta fursad buu haystaa. Wadanka hubka waa bilaash. Huf waxaan kuuri saasa loo dhexma, indhaha lama kala qarsanayo baasha. Waxaad samaysaan reer kastowba 500 ee wiil baad diyaarsanaysaa walaal. Reeraha kale jabhadda leeyihiin, teedi baynu yeelanaynaa walaal. Miyaad waalatiin? 500 oo wiil reer walba fursad baad haysataan maanta. Maanta lama odhanayo qori baa halkan maray, qasnad baa halkan martay, indhaha la iskuma duwayo. Cabdibilayaal baa la iibsaday, bahalladii oo saaran baa la iibsaday walaal. Reeraha waxaad samaynaysaa, reer kasta fursad buu haystaa. Fursada maanta yaana idinka baaqan. Reer kastoo Gadabursiyo, reer kasta oo Gadabursiya, fursada anu waxaan fariin u farayaa maanta fursad baad haysataa. 500 oo wiil baad soo diyaarsanaysaa walaal. 500 ee wiil baa ayaa difaacaya reerka, halkaasay fadhiyayaan, cid la hadli kartaa ma jirto. Fursad baad haysataan Gadabursiyo. Berri baad odhanaysaan xidugta maxay lahayd? Qorigaaga keen, qorigaaga keen hoo. Markaad tidhaaho qorigaaga keen hoo, qorigaaga keen hoo, nin qayrkaaya qorigaaga ha u dhiibin, nin qayrkaaya xiniyahaaga ha u dhiibin. Ha la soo hubeeyo, ha lasoo reeraha kale hubka dhigisa lagu sameeyo. Warqaddu ma annaga inagu soo baxdaa? Reer kasta oo Gadabursi fursad buu haystaa, ha ka faa'iidaysta maanta. Hadhow waxba ma annagaa hayna, huna waxba ma haynee, huna reerkii reeheb, huna intiiba waa laga qaaday.
Huna ree hebel misay haysteen? Huna wallaahi 50 wiil bay haysteen, 50kiiba huna waa laga dhigay hubkii. Huna wallaahi ree hebelna huna wallaahi 500 bay haysteen oo shantii boqolba huna waa laga qaaday. Huna wallaahi reerkii kalena huna wallaahi waa laga qaaday. Huna reerkii muu wada dhigay hubkii? Huna wuu wada dhigay. Huna waan iska wada dhignay. May, ma jirto waxaasi, ma jirto. Waa reero. Maanta Somaliland reeray noqotay. Somaliland waxaan doonaynaa haddii laga helan xayaa kuma laa dikan laba reeroo isgarab yaalaan. Marna dariska ha u baqina. Markii hore waxay marna Somaliland ha u baqina soo maaha? Imika waxaan odhanaa marna dariska ha u baqina, maamulkooga ha ka baqina. Bal hadda u fiirsa qalbi. Marna dariska ha u baqina, maamulkooga ha ka baqina. Wuxuu ahaa hees qalbi. Miyaad aragtihiin? Waxa weeyaan laba reeroo isgarab yaalla. Haddii kale sidii Ceelaf Weyn loo difaacayay ha loo difaaco jiri. Waa laba reeroo Somaliland wadayaalla isku daayay. Hala yidhaaho labadii reer ee bariga maxaa la iskugu dayn waayey? Labadii reer ee bariga maxaa la iskugu dayn waayey? Fariin baan u farayaa ninka Gadabuursiye ee u shaqeeya Somaliland, direes sii xidhan ee weli direes sii xidhan, dhiig ma lihid baan ku leeyahay. 50 inamadoo yaroo Habar Jecla intay goray cawl bay ku tababaranayeen. Waxaa lagu yidhi xuduudkaa laydin geynayaa. Waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi xuduudka laydin geyn maayo. Aayar bay baxsadeen, xataa gaari may sugin. Ruux laandheeraysana xataa gaari may sugina, way lugeeyeen. Gabaley baa gaari loo ayaa maxay tay laga saaray, way lugeeyeen. Walaal, miyay ka liitaan askarta Gadabuursiya ciidanka ku jirtaa? Miyay inamadaa ka liitaan? Inamadaa waan u hambalyaynaya. Habar Jeclo bagaa tagteen walaal. Waayo Gadabuursina xuduudkiisa ha difaacda, idinkuna xuduudkiina difaac. Sala Allahu baarak. Gobonnimo Habar Jeclo, hay-adda difaacda qalbi meeshiina, gobonnimo walaal. Iyaguna meeshada difaaca, laakiin kuwa waxaa idinka sii doqonsan. Bal hadda u fiirso, oog weli ilaalinaya ka war. Kuwa Gadabuursiya weli oog jooga ka war, ee calooshooda u shaqaystayaashaa ka war, ee xamaaliintaa ka war, ee reerkoogii war ka hayn ka war, ee kule marna qaranka wuxuu sidaa qorigii buu sidaa, marna qaranka. Qaranku halkuu joogay? Sababto Abar Jeclaba ka yaacday. Marna qaranka, marna qaranka buu ku leeyahy. Halkay jooga qaranku? Qaranku halkuu joogaa? Qaran la dhigay beri hore weeyaan. Nin kasta oo Gadabursiyow, reerkiina garab istaag. Reerkiina baad walaal garab istaagaysaa. Halkuu joogaa? Maxaa qaldan? Anuu haddaba mid baan idiin sheegaya. Gadabursow, warqad baa la soo saaray, warqadaa la soo saaray. Cabdalle ee arrimaha gudihi Somaliland sida fooxay nagu wareegaysaa, sida diyaaraddii xamashada, wirrig wirrig wirrig, sida diyaaraddii xamashada ayay wareegaysaa. Walaal, kama shaqaysa hubha la dhigiyo waxaas. Team gang waxay noo ballana Waraf gang maalintuu Cabdalle magaalada yimaado, maalintuu Cabdalle magaalada soo galo. May maqlaysaan? Farta soo taaga. Maalintuu Cabdalle magaalada soo galo uu yidhaaha ha la dhigo baa inoo ballana. Qalbi Cabdalle, sharafaan kuu haynaa. Waxaad u dhalatay Berbera, waa tegaysaa Berbera tegaysaa adeer, adeer Berbera tegaysaa. Halkaa annagaa u dhalanay adeer. Waan kugu xushmaynay, waxaan kugu xushmaynay meeshii ahayd Saylac. 2-3 usbuuc baad soo fadhiday. Saddexdii usbuuc xiniyaha ayagaad ku fadhiday meesha, cid kale kumaad fadhiyin. Xiniyaha ayagaad ku fadhiday. Adoo nabad qabaa tagtay, adoo nabad qaban waad ka timid. Laakiin Boorama kuma soo habsaamaysid, Saylacna maanta kadib kuma habsaamaysid oo because marigii berigii hore waxaan ku moodayna oday daacada. Annagaad warqad noo soo saxiix hala maxay tay hala hubka dhigisa lagu samey. Od reerkiina kusoo dhig adeer, kasoo dhig adeer reerkiina, kasoo dhig adeer reerkiina. Gadabuursaa la yidhaa, walaa xuduud baadan la difaacayn, walaa reer baadan maxay haytay la hadli karin. Annaga iyo reerka ilka qorantaad isku kaya daynaysaa, Candhaqaawan iyo Gadabuursaad isku daynaysaa. Candhaqaawan weligoodba dagaalka markay galaan waxay iigu qosol badnayd. Beri waxaa la yidhi Ciise iyo Bahabar Celi baa islaayey. Ciise iyo Bahabar Celi markay islaayeen, waxaa la yidhi Ciisuu dee gundhatayar bay xidhaan oo kastumo ma xidhaan, gundhatayar oo keliya xidhaan.
Gundhato yaroo keliya xidhaan baa layidhi. Waxaa la yidhi Bahabar Celidii markay laayeen meydkoog intuu saa u fuuray, fuuray, fuuray. Bal nin adigoo bilaa kastuumaha ka waran, lugtiisaa u fuuray, fuuray, wax qaadaa la waayay. Tiibaa iminkana sugaysa, tiibaa imika. Waa laba jifaan waa haynaa, reer Dudub iyo Bahabar baanu haynaa. Marka adar inay reerkani fuuraan, annagu waanu isnaqaanaayeen. Somaliland annaga marna shaar qabiil ha noo xidhanina, marna shaar dowladeed ha noo xidhanina. Amarkiinu muu shaqeeya haddaad dowlad tihiin? Haddaad dowlad tihiin Somaliland ay walaal, amarkiinu muu shaqeeyo oo miyaa waad joojiseen buugge? Maa dagaalada la joojiyo hadduu amarkiinu shaqaynayo weeyaan. Hadduu amarkiinu shaqaynayo, ka Ismaaciil shaqaynayn. Maalintii dhawada ciidanka laga soo qaaday, maxay ahayd meeshii lalahaa, ii sheeg, jiri ciidanka militariga maalintii lasoo celiyey Geerisa lagu soo celiyey, maxaa lagu soo celiyey? Ismaaciil baa ku yidhi waxaad samaysaa labada reer u kala baxa. Ismaaciil baa ku yidhi Ciro madaxweyne, labada reer u kala baxa. Dee waad noo kala baxday, Geerisaad kusoo celisay ciidankaagii, cid kuu baahan male. Reerku waa isdifaacayaa, waanu maxay ti qalab urursaday, waanu qalab urursadaye. Soo dhexgelidda hala joojiya, waa faduul. Ragga Gadabuursi ee Somaliland u shaqeeya horta waa calooshooda u shaqaystayaal, waa calooshtooda u shaqaystayaal. Waayo dhe madaxtooyada iyo kuwa xafiisyada jooga iyo kuwa wasaaradaha joogaba xanta loomaba sheegaba, xanta loomaba sheegaba. Waa rag dhintay ninka dowladda u shaqeeya, xanta loomaba sheegaba. Walaal, Somaliland baan u shaqeeyaa buu leeyahay, xafiis buu fadhiyaa. Waa xilli ay wada hadleen, maxay tahay inankan habarto Ismaaciil iyo Cira ay wada hadleenba. Warka ma hayaan reerkoogii. Maxaad ugu filan tihiin? Maxaad uga shaqaynaysaan reerkiinni? Maxaad u shaqaynaysaan? Maba odhanayaanba. Inankan habarto Ismaaciil iyo Cirana waxay leeyihin waa reerkana waa iska Gadabursiyo. Waa may maqli Ismaaciil, Ismaaciil oo may maqli, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah, may maqli. Haa, dee labadan reer waa reerkan yar, dee dhexdaynu ka saaraynaaba, waynu isku furaynaaba Jabuuti iyo Somaliland, waaba huf meeshan waynu furaynaaba dariiqa. May maqli? Haddana waxaa soo qaraacaya Ismaaciil. May maqli Ciro? Waa Ismaaciile, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil, maxay tahay Ciro, waxaynu samaynaynaa reerkan yar ee Gadabursi la leeyahay, waxaan waynu ka saaraynaaba meesha, waan ka saaraynaaba. Haa, waynu ka waa reer lagu dul tashanayaba, warba iskama hayaanba. Reerkani waa reer lagu dul tashanayo. Ma reerka maanta iyagoo meydkooga qoyan yahay hubka dhiga lagu yidhi? Reerkani muxuu yihi? Muxuu ka shaqeeyaa? Maxay yihiin Gadabursigan? Raggan siyaasiyiinta lele waxbay barteen. Waxba maanu baran walaal, waxba maanu baranba walaal, waxba walaal maanu baran. Haddii wixii la bartay aan reerkan lagu maamulayn, oon maatida lagu maamulayn, oon maxay haytay waddanka lagu maamulayn, wayna dhulkooga ku ilaashanayn, maxaa waxbarashadu maxay tahay? Waxbarashadu maxay? Sanadadan jaahilkaa shaqeeya Gadaburso may maqlaysaan? Jaahil waa inaad noqonaa, reer jaahiliina. Waxba saacaddaa laga bilaabo xidigtoo miidhan baynu nahaa. Walaa shahaadaynaan haysan, walaa buug baynaan baran, walaa qalin baynaan baran. Kaa un baynu barana, ma jirto hadda kadib. Kaa ma arkaysaan un baynu baranay. Walaa reer wax bartay nuguma jiro. Waryaa, ma reer reer hub ka dhigaynu aragna? Reer reer hub ka dhiga halkaynu ku aragna? Lagama soo saara Somaliland inaga horteen, warqad lagama soo saarin. Dee halkay idin xanuunaysa? Naclaabin ku yaal, halkay idin xanuunaysa? Weligeed Somaliland huba la dhiga lama odhane, weligeed Somaliland waxaa hala dhiga lama odhane. Halkee xanuunaysa reerka? Halkee xanuunaysa? Waa reerkan halkay u dhimanayaan? Maxaa haya dee reerkan? Bal ani ii sheega oo maxaa haya? Somaliland waa inay isku eegto laba reer. Iyadaa isku sii daysay, iyadaa isku sii daysay Somaliland, iyadaa isku sii daysay labada reer. Waa inay halkaa ka ilaashato, waa inay halkaa ka eegto, waa inay halkaa un ka eegaan, because waayo iyagaa isku sii daayay markii hore, iyagaa laba codleeyey sidii diyaaradda Xabashida, iyagaa laba codleeyey, haa maya, haa maya, haa maya. Iyagaa yidhi dhulka iyagii baanu rag ka baryaynaa inay haa iyo maya yidhaahaan. Ragga Gadabursi damiir male, dhulkoogii bay rag u daba fadhiyaan, haa iyo maya ay ka sugayaan. Waa dhulkii awowgay nooga dhintay, dhaxalkayagii baa haa iyo maya laga sugaya rag annaga nalamida. Ragga Gadabuursi miyay ka taliyaan bari?
War miyaad ka talisaan bari? Miyaad ka talisaan inta dhulkiina haa iyo inagu tashanaynay baa la gaadhay? Gacanteennay ku jirtaa taladu maanta. Oday xunoo koofiyad baclaa lama dhegaysanayo, nin siyaasiya oo hunguri doonaya lama dhegaysanayo. Gacanteennay ku jirtaa. Yaanu haa iyo maya ka sugnaa anagu? Run baan idiin sheegayaa, cid laga sugayo naag kasta oo Gadabuursiya, nin kasta oo Gadabuursiyey waa inuu dhiigga isku furo, uu dhulkiisana inuu isagu leeyahay waa inuu ogaado. Ma aha inaan reer daba fadhiisano. Miyaad aragteen reer Isaaqa oo dhulkooga lagu muraysan yahay? Miyaad aragteen Gadabuursow? Somaliland cid kalema degtay, Gadabuursiyo Isaaq baa degay. Miyaad aragteen reer dhulkooga lagu muransan yahay oo miyaad aragteen Gadabuursi ay go'aaminayaan? Miyaad aragteen waaryaadhahe? Miyaad aragteen Gadabuursiyo kaalaya go'aamiya? Mala nagu yidhi dhul reer kale leeyahay? Miyaa laynagu yidhi? Miyaa lagu yidhi odayaasha Gadabuursi? Waaryaa, mid baan idiin sheegaya. Berigii dhaweyda doorashada la isku haystay ee dagaalku ka socday Oog iyo maxay tahay Gacan Libaaxna uu ka socday, ee buurta uu ka socday, oday Gadabuursiyo looma yeedhin maalintii warqadda lasoo saaray. Maalinkii warqadda lasoo saarayey, maalintii warqadda lagu kala saarayey reer Sheekh Saxaaq, oday Gadabuursi lamuu joogin, go-aanna kamuu gaadhayn. Ma markhaatibaa markaa reerkani? Ma markhaatibaa dee? Wari aanu Somaliland waanu jeclayn, waanu la dhisnay, hareerahaanu haynay, dhinacaanu ka haynay. Anoo niciimihii intaan gashaday cid gashatay may jirin. Iska daa reerka iyaga Gadabursi, iska daay. Inta jeera jeela naga soo jaray waad ogeyd, inta jeer ee waad ogeyd haa iyo maya afkooga ay ka yidhaaheen. Maxaanu markaa ugu xilanaa? Maxaanu eegnaa waryaa? Maxaanu u dhimanaa? Maxaanu eegnaa markaa? Maxaanu eegnaayoonu u dhimanaa markaa? Idinkaan idi weydiinay, maxaanu dhimanaa? Dhulka iyaga waa inaanu annagu leenahay, ikhtiyaarkiisuna naga go'o. Waa inuu annaga naga go'o dhulkan inaan anagu leenahay oo inay dhalinyaro leedahay, inuu mustaqbal inama yaroo mustaqbali inay dhulkan leeyihiin, rag iyo dumarba waa inay dad mustaqbali leeyihiin inaan dhulka u dhimano. No inaa cid kale baryo loola yimaado, inaa cid kale loo yimaado ma jirto. Dhulkayga kolba oday sidee loo soo weydiin? Haa maya, haa maya, maya. Adiguna dhulkaagaad leedahay, ama dhulkayga waan isku darsanay, Somaliland baan ka dhiganay. Kayga Ciise kuma darsan kartid, dhulkayga Ciise kuma darsan kartid, dhulkayaga Ciise shuraako kulama noqon kartid, dhulkayaga Ciise saaxiib kulama noqon kartid, dhulkayaga dad ilka qoran saaxiib kulama noqon kartid, dhulkayaga labada wadan kuma yeelan karaan, maxay tahay, calaqaad kuma yeelan karaan, dhulkayaga labada wadan kuma heshin karaan. Waryaa, dhulkayagu ma aha xeedho la isku diiqo. Dhulkayagu ma ahan meel la isku dhex maro oo laba reer oonu u dhaxaynaa isku dhex maraan. No, ma ahan. Waxbaan idiin sheegaya Gadaburso. Hadda marka laga sheekaynayo waxaa la odhanayaa reerka Awdal degan iyo Salal reerka degan. No, anaa degan Salal. Reerka Awdal degan iyo reer Salal degan, bal u fiirso odayaasha Somaliland markay hadlayaan. Gadaburso, waad dhegaysanaysaan, bilaa caleeg. Odayaasha Somaliland markay hadlayaan waxaa lagu odhanayaa lagumaba ogola inaad adigu degan tahay Salal. Somaliland kuma ogola inaad adigu leedahay Salal. Magacan Salal halkuu ka yimid, inuu awowga yahay, war kama hayaan Somaliland. Somaliland war kama hayaan inay leeyahay dhulkan oo Salal anu leeyahay. Waxaa laga dhigayaa reerka Salal degan iyo reerka no. Reerka Salal degan waa aniga, ka iskalina waa aniga. No, inaa Ciise dhulka iyaga lagula saaxiibo. Waryaa, gobolkii Sool ee tegay bay Somaliland Salal inay kasoo dhex saarto doonaysaa. Somaliland inay Salal kasoo dhex saarto oo gobolkii Salal ee tegay, maxay tahay, Sool ee tegay inay Salal ka dhigtay rabtaa. Idinku meel dhow baad ka fikraysiin. Waxaa la doonayaa in la yidhaha reerka Gadabuursina Awdal bay degaan, reerka maxay ahatay Ciisena Salal bay degaan. Markaa waxaa tii laba gobol oo isgarab yaalla in lagu yiraa baa la doonayaa. No, inay tahay meel fog baad ka fikraysaan iyo wax la isku haysto. Ma garatay? Waxaa lagaa dhex doonayaa waa gobol, waayo Gadabuursiye Isaaq baa kusoo hadhay Somaliland. Gadabuursiye Isaaq keliya kusoo hadhay.
Laba reeroo isgarab degan baynu nahoo kusoo hadhay. Waxaa la doonayaa in la yidhaaho gobolkaana reer kalaa degan, gobolkan oo laynaga dhex saaraba innaga. Idinku meel yaroo sokaad ka fikiraysiin. Idinku waxaad ka fikiraysiin cawaanta keliya, Ciise oo cawaan oo keliya oo maxay ay tay dee inagu dhex nool. Inagu reerka yara cawaanta inagu dhex nool oo Ciisead ka fikiraysiin. No, Somaliland baa ka xun. Waxaa lagu leeyahay reerka Salal degan iyo reerka Awdal degan. Ma suurtagelaysa qalbi. Salal anaa le, Awdalna anaa le, Awdal anaa le, Salalna anaa le, Gabileyna anaa le. No, qalbi wayna noqonayn jiirkii. No, waxay ka fikirayaan yaan la odhan laba reer baa ku hadhay, reer saddexaad Ismaaciil baa soo gelinaya wixii lasoo dooranaya. Ismaaciil baa halkaa wixii la keenayo. No, annaga nooma dhex marayo, annagana nooma dhex marayo. Annagu ma nihin reer dhul laba dowladood ay ku heshiiyaan. Waa inuu garto wiilka Gadabuursi, inuu garto maahan inaa buuggan yar iyo waxaan laysku dhex marayo. Somaliland waxay naga dhex baaraysaa gobol Ciise leeyahay. Run ma idiin sheegaa? Gobol Ciise leeyahay bay naga dhex baarayaan. Cawaantii Ciisena waata buugga kusoo qoratay, buug bay kusoo qorteen inay iyagu leeyihiin baa buug lagu soo qortay. Sababta ay Somaliland buug Soomaaliya ay ku qoran tahay, inagu Somaliland baynu nahay. Bal hadda ka soo qaad, inagu Somaliland baan nahay. Buug Soomaaliya ku qoran tahay, sababta ay Somaliland u ogolaatay waa Ismaaciil. Runta la isku sheega, waxba lama kala harayo. Berigii la isxidhaya qalbi lama joogo hadda. Team gang baan haystaa, jiirkaygii hayse soo lugoynina. Team gang baan haystaa. Berigii la isxidhay ma waxaan doonaan ku dhexadlaya anoo Boorma dhex jooga qalbi. Berigii la isxidhayay maaha jiirkaygii. Wax kastaan idiin sheegaya, waxa ay tahaan kuu sheegayaan, waxaa lagaa dhex baarayaa, loo ansixinayaa cawaantu meelay degan tahay. Cawaanta xuduudkaynu dhaafinaynaa, cawaanta xuduudka ayaynu dhaafinaynaa jirkii. No, laba reer oo isku soo siqaya iyo Sheeka Buni Axmed iyo lanaga dhex baari maya anaga qalbi. Sheeka Buni Axmed dagaalkumaad kusoo gelaysaan qalbi, jiirkii dagaalkumaad kusoo geli kartaan. Wax kale ood kusoo geli kartaan jiirkeyga ma jirto. Haddii kale laba reeroo sharaf loo isdhex yeelanaa, reer cawaana la is haystaa, waad kala baxaysaan. Laakiin Somaliland labadii reer shout out baaba nuu samayn. Reerkan cawaanta ilkaa qoran horta shout out baaba nuu samaynayba. Waxaa lagu yidhi